Dib buu adhiga oola noqday gabadhii. Adhigii waraabaa cunay gabadhii raadkeedii raqdeedii. Maxaa baadiyaha kore oo meeshii ka fog buu raadkeedii galay, raqdeedii lama arag.
Inkastoo nolol aan lagu arkin, haddana waxaa la arkay dhiig fara badan xoolihii ay raacaysay oo xaywaan laayay, balse ayadii raadkeeda ayaa la raacay ilaa jid dad fara badan ay ku safrayeen raadkeeda uu ku dhacay, meed iyo dhaawac waxba lagama arkin. Sidaa daraaddeed familku waxay aaminsan yihiin weli inay nooshahay. Waa qiso cajiiba, inkastoo ay ka dhacday gobol, haddana magaalada Muqdisho ayay baafinteedu maanta joogtaa iyo ka sheekeynteeda. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan shargarayno, meelo badan aynu gaarsiino, aynu fahanase dhibaatada ka taagan safarka carruurta yaryar ee xoolaha la raacsiiya miyiga. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiiriir. Muuqaalkuna waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaa mar kale, mar kale iyo mar kale idinka codsanayaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, meelo badan gaarsiisiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa la joogta, intaan u gudbin marka hore muuqaalka loo sheergareeyo. Soo dhawaada hooyo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aa ka timid, magaalada Muqdisho aad joogtaa maalmahan saa ii sheegtay, magacaaga noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Macalin Cali Maxamed Gudaal. Waxaan raadinhayaa walaashay Timiro Macalin Cali Maxamed Gudaal. Walaashay muddo dheer bay maqan tahay, waxayna ku fakatay Kililka Shanaad, baadiyaha magaalada Goday. Walaashay adhiba iyadii aabbahay biyo u arooriyeen. Aabbahay baa casarkii ka imaaday. Gabadhu marka way yarayd, ama 5 sano ama 4 sano iyo badh meelahaasay jirtay. Adhigii wuu la walaxtaraaray. Walaxtaraar haddaad taqaano, adhigu markuu baahan yahay biyo soo cabo. Dib buu adhiga oola noqday gabadhii. Adhigii waraabaa cunay gabadhii raadkeedii raqdeedii. Maxaa baadiyaha kore oo meeshii ka fog buu raadkeedii galay, raqdeedii lama arag. Adhigii isagu raadkiisii ina guriga imaatay, ina waraabaa cunay, laakiin gabadhii baadiye koray usii dhuntay. Haddana markay sii fogaatay raadkeedii waxay ku dhacday wada safar. Wada safartii waxaa la yidhi waxaa qaatay dad. Aabbaha iyo hooyaday way dhinteen. Hooyaday waxay dhimatay muddo markay gabadhu ay 4 bilood ama 5 bilood maqan tahay way dhimatay. Qaracankiiba u dhimataa lagu dhihi jiray. Gabadha way raadin jirtay, abtiyada baa xidhxidhi jiray, mar walba way iska bixi jirtay. Uur yar bay lahayd, uurkiiba uu kasoo dhacay, ilmihiyadiiba waa saasay ku dhinteen.
Intee naga soo booqatay, aad intee ka timid?
Anu waxaan ka imid magaalada Kismaayaan ka imid, maadaama baafintaada aan la socday, gabadhana walaasheedaan ahay, waalidkiina uu dhintay. In badan baan hub qabay oo aan leh gabadhiina amay nooshahay. Marka waan soo tegay oo waxaan idhi bal aad kasoo samirtid. Aniga gabadha aan dhalay baa soo wada baxnay, saasaan ku imid Kismaayo. Baafintaas darteed baan u imid. Lambaraadan in badan baa inaan helo damcay.
Walaasha oo aad raadinaysid meeqa sanay maqan tahay?
Walaashay waxay maqan tahay 74 iyo 73, amba daadi ka weynayd baan ahay, wax ma garanayo, daadi ka weynayd baan ahay. Ee aniga waxay kurbada u haysaa maadaama hooyana ay dhaqso dhimatay, aabbana uu ku anoo inan yaraha uu dhintay. Aniga waxaan tagay booska hooyadoo kale. Mar walba waxaan isleeyahay ama walaashaa nooshahay, maadaama raqdeedii la arkin iyo macnaha dhimaanshaheedii.
Xilligaas maxaa lagaga sheegay inta la raadinayay, maxaa la maqlo wara?
Waxaa la iiga sheegay inay wada safar ku dhacday oo dad qaateen wadad weyn oo baadihu wuxuu leeyahay wadooyin wada safar la dhaho oo dadku uu socdo. Marka waxaa aabbahay uu dhihi jiray iyo adeeradayba waxay dhahayaan way nooshahay gabadhii, dad baa qaatay. Marka wadadan adduunkan hadda casriga ee warisgaadhsiintu meel walba joogtana ma ahayn. Daydaygii hore laguma guuleysanin. Dad gabadha anada qarniga ay maqan tahay maqanna waaba la helay oo dad ishalooday. Markaan arkay anu saasaan uhiyi kacay, anaa laygu curtay curadii reerkaanaa aha, caruur kale way joogaan. Marka saas darteed baan kuugu imid baafintaa gabadha anada hadday adduunka ku nooshahay inaan macnaha ishelaan rajaynhayaa.
Magaalada Muqdisho baafinta bisa u joogtaa?
Baafinta besaanu imidba.
Diyaarad baan soo raacay, waxaana dadka madaxa ka wareera markii macnaha gaariyaasha raaca madax xanuunka badan. Gabadh aan dhalay baa ila socota, intaa darteedan diyaaradda usoo raacay. Marka sidaas weeye.
Waa yahay, walaashaada markii ay lumayday meeqa jir camal ayaa tiri?
Ama 6 sano ama 5 sano meelaha un, haddaan baddaadi ku xigtay baan ahayba.
Deegaanka ay ku luntay noogu celi mar kale.
Deegaanku waa magaalada Goday baadiyaheeda, xagga Nogob.
Nogob.
Dhanka Nogob, Bangilaad iyo Nogob bay kala leeyihiin. Xagga Banbanka iyo xagga wiiga ma ahayna, xagga Nogob bay xigtaa.
Waa yahay, walaasha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gabadhaanada waa Ogaadeen iyo aniguba.
Haye.
Isku qabiil baan nahay.
Ogaadeenna?
Ogaadeen qolo reer Saaq dhahaan ka nahay. Marka reer Godayna waa raabtigaana waan la degnaa, oo degaan ahaan waa raabtigaana la degnaa. Reer Saaqu dhanka kore inuu degaa, dhulka wiil yar baatay ma kala taqaanide, way kor bay jiraan iyo xagga galbeed.
Haddii ay jiraan dad xasuusan kara oo xilligaas gabar meel ka waday oo dareemi kara baafintaada haddana daawan kara, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa wax horta iga aqoon badan way jiraan, abadeer baa jira, abti baa jira, habaryar baa jirta. Wax ilka dhacsaday ma ahayn, midabkaygana ma lahayn, midabka raabtiga bay lahayd iyo hooyaday gabadh cad oo dhuuban oo baxaali dheer bay ahayd. Isku midab ma nihin, anu midab raabtiya midab reer carruurtu way kala raaceen, laakiin midabka hooyaday bay lahayd. Gabadh toosan oo ilka feedhfeedhan oo cad bay lahayd. Astaamo aan garanhayona way jirtaa, aniga walaasha iga yar ay tahay, astaamo aan garanhayo yaa jirta. Marka wixii islaam ah ee gabadhaa waa un arkay iyo wixii maxay ii sheer garayn kara iyo wixii islaam ahoo wax iga qaban karaba inay waxaan rabaa layla garab galo biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynhayaa inaan gabadhaanadii oo reero ayaa anigu ishello.
Insha Allah.
Aad baan
Waa rajo wanaagsan waaye. Haddii gabadha muuqaalka uu gaaro iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa ka codsan lahayd inay ku caawiyaan?
Waxaan u caawin lahaa inay muuqayga meel dheer geeyaan oo ila raadiyaan. Raadinta waxay ku noqonaysaa alla ilaah u sahal oo ducaa way noqon kartaa, waxay noqon kartaa macnaha baafin oo lagu sheergareeyay noqon kartaa.
Labadaba waa noqon kartaa.
Labadaba waan ka rajaynayaa insha Allah. Adiguna nin khayr badan baan Ilaahay kaaga rajaynaya inaad noqoto, oo sababto tahay dad hamigaaba adiga dartaabaan ku imaaday Kismaayo.
Maasha Allah.
Rajadaas ma ana qabin, dad badan oo isu hesheen macnaha arrintan ay isu heshay baafintan muuqa dheer ah waan arkay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa intay wax ka maqan tahayna inay helaan, adigana inuu cadowga Ilaahay kaa qabto sidaad u dadaalaysa, Ilaahay idankiisa garabkaaga inuu Ilaahay
Waayahay, maamo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahayo gabadhii hadda kor waaye halkaas la qabtaa haynaa saan waaye lacag bixi, waa been. Dadku waa la siraa, dad tuugaa jiro dadka soo waco, ka taxadir kuwaasna. Rajadaada dareen ahaan hooyanimo amba walaalnimo oo ah gabadhaas in la heli kara say tahay?
Gabadha in la heli karo, hataa marar badan waxaa dhacday inay waxyaalo naloo sheegay xagga Nogobtaa kore ah ee Soomaalidu degto, in la yiri gabadh baa halkaa lagu arkay. Gaabiskana uu ku yimid wixii walaalahaana anaa u weynaa oo hadda yaraa. Hooye aabbana wayba dhinteen. Hooyada iyadu bilay ka dambeysay oo imuraac u dhimatay, oo lay odhan jiray raabtiga iyo adeeradayba way nool yihiin, qaraxan bay la dhimatay macnaha. Aabbahayna oo waqtigan anigu soo hana qaaday oo isna dhintay. Marka waxaan isleeyahay hadday nooshahay walaasha waad selaysaan idan Allah, haddii ay dhimatayna haddii hawl hore waan ka samiray, sabirku ma noo sii adkaan, laakiin kurbada waxay daynaysaa baafinta inaan tago. Aniga kurbadaas ay daynaysa.
qalbiga
Insha Allah waan sarkaynaa insha Allah hadday nooshahay. Aaladahan casriga ah inaan ka faa'iidaysanaan rajaynaya insha Allah.
Marka dareenkaagana helayso waa insha Allah.
Dareenkayga.
Waayahay, wax aad iloobayso oo aad isleedahay baafinta ku dar ma jiraan?
Baafinta waxaan ku dari lahaa hal gabadh oon arkay muuqaalkeeda, macnaha kula soo hadashay baa qarnigii gabadha anadu ay fakatay 73, 74 aan kala garayn meelaha baa waxay leedahay reerka anagii ma arag mana aqaano meelay jiraan.
Ha, oo baafin aan u samaynay.
Baafin aad u samayseen taasaaba isii hiya kicisoon idhi waaba taanadii.
Ma ayadana lala xiriiri doonaa, waa lala hadli doonaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la aqoonsado amba gabadha la bidhaan karto amba dad fariimo idin sii lahaayeen, telephone number lagala soo xiriira loo baahan yahay.
Taleefon waan leeyahay, taleefano badan oo awlaadaydu leedahayna way jiraan.
Hal lambar kugu muhiimsan oo shidan badi sheeg.
Lambarkayga halowda laga soo dhihi kara waa 5 89 40 83.
Haye.
Midkan khadka ku isticmaala ma sheegi karaa?
Ha, kaasna sheeg.
Lambarkaas waa 578 58 40.
Wuuna shidan yahay isna soo maaha?
Kaasaa shidan inta badan. Kan waa taleefon miclu ku jira, aada ma shishayso, khadna waa leeyahay, laakiin macnaha
Kan shidan inta badan nagu celi.
ka khadka u shidan waa 578 58 40.
Ha. Haye.
Kaasaa ayaa macnaha khadka aada loogu isticmaalaa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo helay caruurtaadii, walaashaa iyo haddii carruur dhashay wixii dhanba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Khayr badan baan walaa kuu rajaynayaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mar walba inuuna gaarsiiyo hadafka aynu leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa idinkii iyo anigii oo hal mar dadka wada caawinayno oo isleh nabadiino, isku soo noqod kale iyo muuqaalka ka duwan insha Allah.